Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, waxa uu dib u celiyey baasaboorkii Kenyaanka ahaa ee uu haystay ee lagu soo bahdilay ee loogu diiday in uu gudaha waddanka Kenya ku galo magaalada Nairobi. Amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhaliyey go'aankan uu qaatay. Wasiiro kale ayaa jira oo xukuumadda ku jira oo diidan inay baasaboorka Kenya dib ay u celiyaan. Haddaba yaa ka mid ah? Ma dhabbaa inay iscasilayaan oo ay isaga tegayaan xilka, mise waxaa u qorshaysan ayagana inay qaadaan waddo lamida waddada uu qaaday ninkan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi? Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si caro leh ayuu arrintan kaga hadlay kadib markii garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi laga soo celiyo wasiiru dowlaha xafiiskiisa, waa wasiiru dowlaha madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Abshir Bukhaari. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dib ayuu kaga soo noqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dadkii halkaasi ka tegay ee Somaliland ku biiray oo Fahimo Qooje ay ka mid ahayd, oo xildhibaano lahaa oo dhinaca kalena ciidan lahaa oo go'aan qaatay oo Hargeysa ka degay. Sidoo kale, saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheeciyey in dowladda ay mudnaan gaara siinayso arrinta la xiriirta sidii Soomaaliya ku heli lahayd maraakiib iyo sidoo kale doomo, maadaama hadda Soomaaliya lahaatay diyaarado. Waxa uu ka hadlayay shirka badaha Soomaaliya. Soo dhow, muuqaalka like garee, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, dhowaan ayaa laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Sababtuna waxay ahayd in uu qaatay sifo sharci darro ahna uu ku helay baasaboorka Kenya. Sharciga Kenyana waxa uu dhigayaa qof baasaboorkeeda haysta ama dhalashadeeda haysta inuusan yeelan karin jinsiyad kale. Marka isaga oo haysta baasaboorkii Kenyaatiga ahaa, sidoo kalena waato baasaboor diblomaasi ah oo Soomaaliya ay leedahay, ayuu ka degay garoonka Jomo Kenyatta. Kadibna dib baa loo soo celiyey oo waxaa la yidhi ku noq magaaladii Muqdisho ahayd ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa la kulmay bahdilaadan iyo sidoo kale ihaanadan mid lamid ah, oo isagana waxaa loo sheegay runta. Waxaa la yidhi waa inaad dib ugu noqotaa magaaladii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mana geli kartid baa la yidhi Nairobi oo caasimadda Kenya, sabab la xiriirtay inaad wadato baasaboorkeenna oo Kenya ah iyo baasaboorka Soomaaliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, weliba Khamiistii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse uu ku maqan yahay waddanka Masar. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh amar uu duldhigay iyo sidoo kale go'aan adag golaha wasiirada, waxa uuna faray in wasiir kasta oo ku jira xukuumadda dib uu u celiyo baasaboorka Kenya haddii uu haysto. Wasiiradii intoodii badnayd go'aankan waa ay ka goos adeegeen, laakiin waxaa ku dhiiraday hadda oo celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Waxa uu tegey safaaradda Kenya ee Soomaaliya Muqdisho ayay ku taallaaye. Kadibna waxa uu qoray warqad uu ku caddeynayo in uu dib u celiyo baasaboorkii Kenya. Baasaboorkiisiina waa celiyey. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliyey safaaradda Kenya ay ku leedahay Muqdisho in dhalashadooda waxba uusan kaga baahnayn oo jinsiyadiisa Soomaaliga ah uu ku faanayo, islamarkaasina ay ku filan tahay. Waa go'aan geesinimo leh, sidoo kalena uu gaari lahaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Ninkanna tallaabo wanaagsan ayuu qaaday, weliba jid qurux badan ayuu u jeexay kuwa kale ee isaga la midka ah ee haysta baasaboorka Kenya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wasiiro badan oo xukuumadda ku jira ayaa jira oo haysta baasaboorka Kenya, laakiin diidan inay celiyaan sabab la xiriirta in markii horeba si dhib leh ay ku heleen. Waxaana jirta in ay kala dooranayaan laba arrin: inay iscasilaan oo ay shaqada isaga tagaan ama inay baasaboorkaasi ay celiyaan. Sidee ayay kula tahay marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Dhanka kale, haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dib kaga soo noqday safar shaqo uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay.
Xalay munaasabad lagu qabtay Laascaanood oo lagu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dadkii dhowaan ka goostay ee Waqooyi Bari ee ku biiray Somaliland, Hargeysana ka degay, oo ay ka mid tahay Fahiimo Yuusuf Qooje. Waxa uuna sheegay inay yihiin dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed ka tegey oo haddana tegey dhul kale oo Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed ka tirsanaa oo haddana dowlad kale oo Soomaaliyeed u tegey. Waxa uuna tilmaamay in aysan ahayn wax aada u buuran. Waxa uuna ka soo qaaday Somaliland inay tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana dhinaca kale ugu baaqay labada dhinac, waa Somaliland iyo Waqooyi Bariye, inay heshiiyaan oo iscafiyaan, wax walba oo meesha yaalana laga gudbo, sidoo kalena maxaabiista labada dhinac ay iska kala haystaan ee dabcan la isdhaafsado oo wax walbaba laga hormariyo danaha gaarka ah, waa danaha guud ee caamka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Gabagabada ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddaa eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya, kaasi oo diradda lagu saarayo muhiimadda ay badaha Soomaaliya u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale horumarinta khayraadka buluugga ah. Madaxweynaha ayaa khudbaddii furitaanka ku sheegay in badaha Soomaaliyeed ay yihiin hanti qaran oo lafdhabar u noqon karta horumarka dalka haddii si hufan loo maareeyo loogana faa'iidaysto. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dowladda, dowlad goboleedyada iyo dhammaan dhinacyaduba ay si wadajira uga shaqeeyaan ilaalinta iyo maareynta khayraadka badda ku jira si waafaqsan shuruucda dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mudnaan gaara siinayso horumarinta dhaqaalaha buluugga ah, xoojinta amniga badda iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda ay dhiirigelinayso maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha oo la xiriira xeebaha iyo dekedaha dalka si loo kordhiyo fursadda dhaqaale iyo shaqo abuur. Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsato, aqoon-yahano, cilmi baarayaal, wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee Soomaaliya. Shirkan ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay in Soomaaliya dhowaan ay heli doonto maraakiib iyo sidoo kale doomo iyadoo ay leedahay, maadaama dhowaan ay heshay diyaarado u gaar ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka laagaray oo faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta ilmaha Laascaanood ku dhashay inuu iskuulkiisa ku dhammaysanayo Laascaanood oo ilaa jaamacad dhiganayo, isagoo aan soo marin dhibta aanu soo marray iyo safarka iyo qurbaha aanu marray. Arrintaa waxaan ula jeedaa inaan sheego sida ay ku timi, oo ah isku tashiga dadka Laascaanood. Waxbarashada aad aragtay ee ragga ay uu la foolaya ka mid yihiin ay lafdhabarka u ahaayeen, waxaa lagu dhisay jaamacadaha xoogga iyo talada iyo maalgashiga dadka reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari, qurba joogtooda iyo qolqol joogteeda. Waxaan jeclahay isku tashigaas inaynu wax badan ka baranno oo uu noqdo isku tashigu waxa Waqooyi Bari ay u taagan tahay. Tusaale, markii dhibaataduyna ku dhacday oo dalkeena kan Somaliland ay sida xooggaa ku soo gashay kuna qabsatay, dhibaatada weynna ka geysatay, maxaynu ku kicinnay? Waxaynu ku kicinnay isku tashi. Wuxuu ahaa xooggii iyo dadkii iyo taladii laysla helay baa lagaga saaray xooggii dhammaa dowladdii soo dhisnayd 35-ka sannadood baynu ku saaray. Waxaan jecelahay in intaa aada looga fekero. Maanta waxaa jira challenges baa jira. Challengeskaa jira waa kuwo siyaasadeed, waa kuwo dhaqaale, waa kuwo ijtimaaci, waa kuwo caalami. Waxaan qabaa intaba inaynu kaga bixi karro isku tashi, inaynu kaga bixi karro. Afar arrimoodun baa la isweydiin karaa haddaynu nahay dadka Waqooyi Bari. Ta koowaad waxa weeye, adduunka wuu isbedelay, isbeddel baa ka socda, dagaallaa ka socda. Sidee baynu ula qabsan karaynaa? Aan fahanno horta waxa meesha ka socda. Waxaa jiri jiray muddo aan saa u fogeyn dowladda Maraykanka oo super power ah oo Soomaaliya marka la yimaado uba jeedin jirtay siyaasadda oo go'aankana siin jirtay. Dowladdaasi way ka baxday xisaabaadka. Maanta Maraykanku wuxuu ka shaqeeyaa oo keliya inuu baacsado niman laga argagixiso oo meelahaas buuraha Calmiskaab iyo ilaa iyo koonfurta taxan. Wuu ka tanaasulay wixii la odhan jiray dowlad dhis.
Waxaa bedelay dowlado la yidhaahdo powerka dhexe. Waxa weeyaan Imaaraadka, muxuu ahaa, Qatar, Sacuudi Arabia, Turki, Masar iyo Israa'iil oo hadda soo gashay hawsha. Waa dowladahaas weeye. Dowladahaas markaad u fiirsatid, Turkigu wax badan buu Soomaaliya ka qabtay xagga dekedaha, infrastructureka, tababarka ciidanka, wax badan buu qabtay. Base buuba ku leeyahay Soomaaliya maanta, laakiin hawshiisu waxay u badan tahay koonfurta dalka. Waqooyigan aynu joogno, hadday tahay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed iyo Puntland toona, raad weli kuma laha. Dowladaha kaleeto aynu Masar ay ka mid tahay, Sacuudi Arabia, Qatar, iyo ka laftoodu hawshoodu waxay ka socotaa koonfur. Halka kale aynu maanta joogno waxa aynu u dhexaynaa Puntland iyo Somaliland. Puntland Somaliland colaad bayna dhex martay, colaaddiina weli waa taaganta. Puntland waa shacab iyo maamul, shacabkooda wax dhibaatayna kama dhexeeyaan, laakiin maamulka meeshaa ka dhisan oo uu Siciid Deni madaxda ka yahay wuxuu colaad buu bareeray, xurguf baa jirta. Innaku markaa haddaynu nahay waqooyi bari, waxaan anigu qabaa marka ugu horeysa, innakoo isku tashigii aynu ka hadli jirray wadna, inaynu difaaceenna aad iyo aad u adkayno oo aynu ku fillaanno ciidankeenna inuu helo mushaharkiisii iyo agabkiisii iyo tababarkiisii inuu helo. Wixii kale inoo yimaada ee dabadda inoo ka yimaada bonus ha inoo noqoto, laakiin aynu ku filaanno oo sida aynu waxyaabaha kaleba ugu filaannay aynu ugu filaanno. Aadna ha loo adkeeyo. Waa talada koowaad weeye oo maaragtay aan isleeyahay meesha. Waxaa timi arrimaha nabadda. Annaku waxaanu nahay guddi uu magacaabay madaxweynuhu oo aan anigu guddoomiye ka ahay, oo Maxamuud Mirena halka fadhiyo oo member ka yahay. Laba nin oo kalena waa joogaan magaalada, laakiin hadda isha kuma arko aan halka. Guddidayadaas waxaanu mar hore sheegnay, haddana ku celinaynaa, inaanu wada hadal cadaalada oo madax weji furan oo aan la siman yahay aanu la gallo guddida kaleetee dhigayaga ah ee Somaliland ama waqooyi galbeed magacii loo yaqaanaba. Laakiin arrintaas waxay leedahay nidaam la yaqaan oo tasalsul leh. Waxaa ugu horreeya inaan u wada hadallo laba maamul. Arrintaa waqooyi galbeed waa ka warwareegayaan, laakiin waxaan u malaynayaa in aan hadda dhowaan waxaan maqlayo ay u soo janjeersadeen dhinaca, laakiin weli hubaal ma hayno. Waxaa ku xiga in la yidhahdo xabad joojin la sameeyo. Waxaa ku xiga in ajandaha laysla afkarto oo ajandahaas Ceergaaba ugu horeyso.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, Ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%.
Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan coduu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, Ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday.